Banaanbaxan ballaaran oo looga soo horjeedo hadalkii dhowaan ka soo baxay dowladda Israa'iil ayaa maanta lagu qabtay degmada Gadoon ee gobolka Galgaduud. Banaanbaxa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada, culimaa'idiin, odayaasha dhaqanka, bahda waxbarashada, haweenka iyo bulshada qaybaheeda kale. Dadkii isku soo baxay ayaa muujiyay dareenkooda midnimo iyo diidmada ku aaddan kala qaybin kasta oo lagu sameeyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Goobta banaanbaxa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyay maamulka degmada, culimaa'idiin, odayaasha dhaqanka iyo haweenka, kuwaasi oo dhammaantood si iskugu mid ah carabka ugu adkeeyay diidmada qayaxan ay ka qabaan kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan u taaganahay maanta halkan dadka inay shucuurtooda muujiyaan, aragtidooda muujiyaan. Waxaa la ogyahay Yuhuud hadda waxay dagaal ku wadaa ooy joogtaa Bariga Dhexe, gaar ahaan Qasa. Sidii taariikhda markii dib loo raaco Qasa ay ku soo degeen waa wax dadku wada yaqaaniin intooda badan oo ay ka dharagsan yihiin, haddana meesha ay marayaan iyo qaabka ay joogaan la dareemi karo. Sidaas awgeed in dareemo noocaasa intay ku soo galaan ummadda muslimiinta ah Soomaaliyeed haddana ay ku dhibaateeyaan uun baanu ka soo hor jeednaa, mana ogolin. Arag mataqaanaa cabashanadan ku caddaynaynaa in aan u taagannahay Soomaaliya Soomaali baa leh, kala go'ya qaybin aynaan oggolayn, aragti yuhuudeed aynaan oggolayn, ixtiraaf yuhuudeed aynaan oggolayn, annaguna aynaan ixtiraafsanayn. Intaasaan rabnaa maanta inaan caddayno oo bulshadan Gadoon isugu soo baxday. Allah subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa ducada iyo wacdiga culummadu ay noo akhrisay in Ilaahay noo aqbaloona Ilaahay baan ka codsanaynaa.
Oo kolkaa dhagaxuu isku aadiyey yidhaah ama geedkuu isku aadiyey: "Muslimow, addoonka Allow, gadaashayda yahuudiya ahaaday, kan waa yahuudi gadaashayda u ahaaday, kaalayoo dil." Allahu akbar. Muslimow, addoonka Allow, kan waa yahuudi gadaashayda ahaaday, kaalayoo dil. Geedka la yidhaha qarqadka, geedkaasuu hadli maayo, waa geed qodxa leh oo Shaam ka baxa. Geedaha kale, axjaarta kale, ashyaadaa kale muslimiintu ay ku doci yihiin. Jabaa yahuudda u dambeeya insha Allahu, dulli baa u dambeeya insha Allahu, dulli baa u dambeeya insha Allahu. Muslimiintaa ray doonaan insha Allahu, muslimiintaa guulaysan doonaan insha Allahu, kitaabkee sunnada lagu dhaqmi doonaa insha Allahu, madax islaamiyiina soo socdaan insha Allahu. Dulli baa gaalada u dambeeya insha Allahu, dulli baa u dambeeya gaalada insha Allahu. Waxba ha farxinina gaalay, waxba ha farxinina, waxba ha soo hanqal taaginina.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha wa rasuulah. Bal hadalkaas ka fiir. Ilaahay subxaana wa tacala, Ilaahay wuxuu leeyahay: heli maysid qolo Ilaahay rumayday oo jecel gaalada, gaalada Ilaahay cadowgiis ah oo Ilaahay la collaytantay, dad ahlu iimaana oo jecel heli maysid ayaa lagu yidhi Nabiga sala Allahu alay wasalam.
Yuhuudda waa gaalo, waa midda ugu xun gaalo, midda ugu xun weeye, waa gaalo, waana midda ugu xun. Ilaahana waxaan ka barinay dalka Soomaaliya inayan imaan. Ilaahana waxaan ka barinay in Ilaahay naga qabto, waana ahaa doontaa.
Annagoo ah maanta reegadoon, arday iyo macallimiin iyo odayaal, waxa dhan waxaa u soo wada baxnay inaan dalkeena la kala qaybayo aan diidno. Yuhuudda inayna kala qaybido ma ogolin. Soomaaliya waa u soo dhimannay, waa u soo halgannay, soocaana dooni mayno in lagala qaybiyo. Soomaaliya ha noolaato, Yahuudda ha jabto, Yahuud dooni mayno.
Annagu Soomaali haddaan nahay waxaan idhaahnaa mahmaahdeenna caanka noqotay ay ahayd: "Ninkaa dagi, ninkaa dili, waa laisu kala daadshaa, yowsan kaa didine." Mahmaahdaas sida ka muuqata, waxaan gaala haddaad tihiin waan id ognahay. Yahuud waxay ka mid tahay dad markii la yidhahdo dunida, markii la idlaaqo oo dad la yidhaahdo. Run ahaantii waxaan annagu aan aaminsannahay Yahuud inay tahay dunida dadka jooga kuwa ugu cadowsan.
Mawlid Macalin Xasan, Raadiyaha Telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.